Reality showgii ugu darnaa aan weligay daawaday kanuu ahaa. Ninkan waxaa la dhahaa Jeff Sokol, waa 44 jir. Wuxuu safar dheer usoo galay suu ula kulmo gabar yaroo 13 jir ah oo weliba rabay inuu gurigeeda kula kulmo, laakiin wuxuusan ogeyn in booliis bannaan ku sugaayo, in guri uu gabadha kula kulmaayo dhan kamera ku wada xiran tahay oo la duubaayo oo codkiisa la dhegaysanayo, wariyaalna guriga ay ugu jiraan. Lama socdo. Horta ninkan si fiicana loo galay, laakiin waxaan idinka dabageenayaa qisadoo dhan. Kow, ninkan aad ujeedaan magaciisa waxaa la lahaa Chris Hansen, waa nin wariye ah. Wuxuu marka samayn jiray showgan la dhaho To Catch a Predator, oo laga wado in lasoo qabto ugaarsade, qofka wax ugaarsanaya in lasoo qabto. Marka ninkan wariyaha Chris ujeedkiisa wuxuu ahaa inuu soo qabto nimanka da'da weyn ee shukaansado, shukaansi keliya maahan, wax kalena ka raadiyo caruurta yaryar, gabdhaha under age-ka ah, da'daasi marka loo fiiriyo Maraykanka. Marka sheekadaa soo noqono, ninkan waxaa la dhahaa Jeff Sokol, 44 jir. Waa markuu keeskan dhacay, dhowr sannadood baa kasoo wareegatay, ma garanaysaa? Markaasna shaqadiisa waxay darawalnimo. Marka waxaa dhacday ninkan inuu kusoo dhaco dabin loo dhigay, ay u dhigeen ninkan Chris iyo kooxdiisa oo ka shaqeynayay, saa usoo sheegnay, inay soo qabtaan dadkaas, yacni caruurta yaryar hee, waa iska fahmaysaan. Marka wariyaha iyo kooxdiisa kale waxay sameeyeen social media waxay kusoo post gareeyeen gabar yaroo 13 jira sawirkeeda saxda ah. Marka waxay raadinayaan nimanka waaweyn ee gabadhaas, ma aragtay, wax kasoo raadin doono oo shukaansi iyo waxyaabahaas lamidka, ma aragtay, soo damaacin doono. Anyway, kadibna way arkayaan si ay ula sheekeysanayaan iyo hadday rabaan inay la kulmaan iyo waxyaabaha dhan ay ka damacsan yihiin, si ay u isticmaalaan caddeyn oo kale, hadhowna ay ku xiraan ninka noocaas oo kale ah. Marka sawirka gabadha yareed lasoo dhigay, 13 jirkeed, abuhelowgan dafa soo dhaho, gabadha hala soo hadlo, hala sheekaysto. Markii dambena sheekadiisa dee wuxuu u bedelay sheekadii loogu talagalay inuu ula sheekaysto sida gabdhaha waaweyn oo kale. Hadda waxaasoo dhan aan idinma sheegi karo, waxyaaba xunxuna ku jiro. Bas markuu la sheekaystay gabadhan, sheekada way usoo kokoobaysaa, laakiin waxaa la sheekeysanayo waa gabar 19 jira oo waayo sharci ahaan lama ogola de gabar 13 jira dee in waxaasoo kale saqjaanimada, ma aragte, lagala hadlo. Bas xataa mar buu ka shakinaya, wuxuu leeyahay: "Waxaan ka baqayaa inaad booliis igu noqoto, undercover boolice inaa igu noqoto, booliis dee isqarinayo oo kale, ama qof dee sharciga yaqaano sidaas oo kale kaaga shakisanahay. Ee saad u caddayso inaad adiga tahay qofka ila hadlaayo, sawirkaaga iisoo dir." Laakiin afar farood ah oo wejiga asaa u saaraysa afarta farood sawirkaa loo soo dirayaa. Bas sidii wuxuu isdhahayaa malaha dee gabadhii 13 jirkaa la kulmaysaa. Marka wuuna aaminsan yahay, wuuna og yahay in gabadhan uu la sheekeysanayo ee tahay 13 jir. Wuu weydii, weyna u sheegtay inay 13 sano jirto. Marka xariifkan wuxuuba leeyahaybo een booliiskeena ogaanin, baxaraa galaya haddii la ogaado inaan la sheekeysanayo gabar 13 jir ah anigoo nin weyn oo 44 jir ah. Markuu waxyar la sheekaystaba wuxuu ku celcelinaya maanta o dhan: "Booliiskeena ogaanin, ma raba in la ogaado." Marka wuxuu ku dhahay: "Wax keliya aan kaga badbaadi karo inay booliiska xiraan oo sharciga, ma aragto, soo qabto waxay tahay inaan ku guursado, waa haddaan is guursano. Marka haddaad guursato sharciga ma jibinayi." Marka gabadhii ad wuxuu ka dhaadhacsiinayaa inuu sidaas ku guursado, warqado usoo diyaariyey oo contract ah uu iyada kaga saxiixanayo. Marka ninka mar rabo inuu sharciga toos ula tago maxkamadda oo gabadha, ma aragtay, uu ku guursado, maadaama la ogoleen 13 jir dee dalkaasi markii loo fiiriyo inay isguursadaan. Laakiin waa dee wuxuu rabaa marka inuu ku guursado qaab qudbasiro kale. Waa sidaa anaga dhahno qudbasiro, yacni dadka dhinaa laga qarnaa, labadan qofna hoosay ka heshiinayaan inay isguursadaan oo kale. Warqaduu hore usoo qaatay uu kaga saxiixanayo isaga, hadhow haddii lagu dhago uu dhahayo: "Iyadaa raali ka ahayd, waan isguursanay." Ma fahantay? War gaaladan xitaa way yaqaana qudbasirada. Ka waran sharcigan laga dhunto, dadka dhan laga dhunto, oo dee labada qof sida isku guursadaan? Laakiin ninkan maba ogaba dee in booliiskii iyo wuxuu dhan, ma aragtay, ay ka dambeeyaan oo lala socdo oo la duubaayo oo screenshot laga qaadayo oo wuxuu ku hadlayo dhan, ma aragtay, fartuu dhaqaajiba lala socdo. Bas marka wuxuu yidhi: "Waa kulmeynaa, waa ku imaanayaa." Wuu soo baxaya, safar dheer uu soo gelayaa. Marka wuxuu imaanaya meesha gabadha ay ku ballamisay ay joogtay ee Connecticut, ee dabcan dalkaasi Maraykanka. Bas marka xilli habeenuu imaanaya. Marka biisuu hore usoo qaadaya, uu guriga gabadha rabaa inuu ugu keeno, maadaama habeen ay tahay, wuxuu rabaa inuu meesha kula casheeyo. Guriga markuu saa usoo gala, wuxuu isku dayayaa inuu gabadha, ma aragtay, habsiiyo gabadhan, laakiin way ka diideysaa. Waxay leedahay: "Nervous baan ahay, waan isku dhex yaacsanaya, waan cabsanayaa," bay leedahay. Marka gabadha uu la kulmaayo waa gabarh 19 jir ah, laakiin isaga wuxuu u haystaa inuu la kulmaayo gabadhii uu la sheekeysanayay 13 jirka ahayd. Marka gabadha sheekada u jilaysaa, markaas waxay iska dhigaysaa dee ma rabto inuu taabto ama uu usoo dhawaado. Marka waxay ku leedahay: "Waan cabsanayaa, waa markii ugu horreysay aan la kulmo. Adig hore dadka muu la kulantay sidaanoo kale? Ma dareentay yani cabsidii, naxnaxdinta marka kuugu horreyso kale?" Markaasuu leeyahay: "Aniga horey gabdhaha de onlinekii waxaas waa kala kulmay, laakiin this far, yani meel sidaan usoo fog oo kale, intaa usoo drive gareeyo, usoo baxo, u imaado, qof ula kulmo kale camal hore uma sameynin." Markaasay ku leedahay: "Waa waali." Marka wuxuu dhahaa: "Dee waali tahay, maxaa igu ogolaatay inaan ku imaado?" Marka wuxuu dhahayaa: "Dee waali tahay, maxaadba iiga ogolaatay inaan ku imaado haddaaba sidaan oo dhan nervous u tahay oo isku dhex yaacsan tahay ood cabsanayso?" Marka iyadan waxay dhahaysaa: "Waxaa fikrad fiicana u maleeyay maadaama u eg tahay qof wanaagsan." Suu leeyahay: "Marka maxay kula tahay inaan u imaaday?"
Ula jeedo inaan ku arka ka badana u imaaday, maadaama iyadu ay marka ugu horreysaba ay ka diiday inuu usoo dhawaado ama uu hug gareeyo, ayna u muuqato inay cabsanayso, ayna iska ilaalinayso. Marka wuu fahamsan yahay. Marka wuxuu leeyahay, maxay kula tahay inaan u imaaday oo intaasoo dhan usoo drive gareeyey oo pizza usoo iibiyey? Ma inaas aragno keliya un gurigaaga weliba kuugu imaaday? Yaa Allah, ninkan adeeg waa dhamay, laakiin jabka soo gaari doonaa wax kasta ka fiicanba. Markaas waa dan dhahayaa, waxaa u imaaday inaan ku arko, waqti kula qaato, xaaladan ma aragtay, jawiga suu yahay, waxaasoo dhan ma aragtay, inaan indhendheeyo. Bal ka warrama seeleeda iyadana aan ka hadalno, aan ka wada hadalno dealkii ama contractigii dee oo ahaa dee guurka, maadaama iyada under age ay tahay, halka hadda aan ka wada hadalno. Isagana marka wuxuu dhahay, marka hore aan iska cunno, let's chill, aan xoogaa ma aragtay wada sheekaysano, kadib aa contractiga ka wada hadlaynaa. Markuu xoogaa adi usii fifiirsado oo lasii sheekaystana, wuxuu fahmayaa in gabadhani ka duwan tahay sawirada lasoo post gareeyay. Gabadhii uu sawirka ku arkaya ay tahay gabar xoogaa timo madow, gabadhan hadda uu la kulmayna inay tahay gabar timo dee blonde ah, timaheedu casaan yihiin, ama casaan maahane adiga cadaan cadaan oo kale, yellow yellow, whatever. Bas markaasa waxay leedahay, xilliga summerka ma aragtay timahaygu way iska yara cadaadaan maadaama qoraxda ku dhacayso oo kale. Bas markay sheekada wax yar sii watiinba, ding ding ding, shanqaraa yeeriso. Meeshuu fiina, "What's that?" buu leeyahay. Waa maxay waxaasi? Waayo guriga qolalkoo dhan waxaa ku jiro undercover dad ka shaqeynayo in asaga ay qabtaan oo sugayo wariyihii, rag la shaqeeyo oo ninkan waaba la duubaya, kaamirooyin, microphone meel kasto, laakiin isaga sidaas uma oga. Marka waxay leedahay, okay, bes waan soo fiirinayaa. Asaga markuu fahmaya wuxuu dhahayaa, ma qofba way baxaysaa, qolka gelaysaa, amaba soo noqonayso. Waxaa usoo baxayo ninka wariyaha Chris oo wataba faylal intaas warqada la eg. Warqadahaasoo dhanna waxaa waaye chatkii lasoo daabacay uu wuxuu gabadha kula sheekeysanayay. Waa haddii isku dayo inuu inkiro markaas inay ku qabtaan ay rabaan. Marka ninkii Jeff ee ninkii 44 jirka ahaa markii wuxuu dhahaya, yaa tahay kan? Wuxuu dhahaya, yaa tahay adiga? Marka waxaa lagu dhahayaa, yaa tahay? Maxaase meeshan ka qabanaysaa? Waa ognahay inaad Jeff tahay, maxaa xaggaan u timid? Suu leeyahay, dee inaan waqti iskala qaato. Yaa waqti kala qaadanaysaa? Iyada iyadee magaca maba yaqaanaba, magaca markaas maba sheegayabo ee adigu yaa tahay buu dhahaya. Marka adigu meeshaas kula murmayaan. Marka ninkan Jeff markuu fahmay in lagu qabtay, xaaladda ku cakiran tahay, wuxuuba iska dhigaa nin iska degano, wuxuuba bilaabaya inuu pizza iska cuno. Ninkii Chris ahaa ee wariyaha ahaana wuxuu leeyahay, adigu yaa tahay? Asaguuba kusoo kala jeesanaya, uu leeyahay, adiga marka hore isku sheeg, yaa tahay adiga? Suu leeyahay, ma umalaynaynin inay dad meeshan joogaan. Marka Chris wuxuu ku leeyahay, maxaa marka umalaynaysa inay dhacayaan? Waxaad soo drive garaysay oo soo baxday safar ah oo Boston ugu timid oo halkan u timid saad ula kulanto gabar yar. Kana markiiba wuxuu lasoo baday, ama adiga aabeed miyaa tahay? Yaa waa isku ka sheeg bas. Anyway, adi sheeko dheeraa dhex marayso. Marka waxaa lahayaa, waxaa la timid soo ma ahan marriage contract, heshiis ama contract guur ayaa la timid soo ma ahan? Saa wuu qoslayaa, pizza isaga sii cunayaa. Ninkii Jeff ahaa wuxuu isku dayayaa inuu inkiro, uu ismoodsiiyo. Markaasaa lagu dhahayaa, intaad pizzahaaga iska cunayso ood isaga baashaalaysa, ma aragtay, aan bal ku aqriyo waxyaabahan qaar haddaad garanayso. Waxaana marka lagu dul aqrinayaa wixii gabadha yareed uu soo qorayay oo saqjaanimada ahayd. Bas marka waxaasoo dhan lagu dul aqriyey, dee way ku caddahay soomaan. Asagana intuu iskabeyn karo iskabeynaya. Wuxuu leeyahay, anigu waxaan usoo baxay keliya inaan gabadha la kulmo oo waqti la qaato, wax kale kama soo raadin, wax kaloo intention kale oo aan ka lahaa ama niyadeedu ku jira damac kale aan gabadhan aan wax ka doonayo, waa fahmaysaan, ma uma soo bixin umana socon, keliyana xaaladeeda arko. Markaasaa lahaa, ninkaagan weyn 44 jirka ah magaalo kale uga soo tagay, meesha aragtay yimaaday, 2 saacadood gaari soo drive gareynayay suu ula kulmo, waqti la qaato, uu u arko keliya gabar 13 jir ah, macquul ma tahay? Midaas kaama yeeleyne ee cadeysanayo, qoraaladaada waaba heenaa baa la dhahay, gaarigaagana waa baareynaa, waxa ku jiro oo dee yaa waa la arki doonaa. Markaasuu leeyahay, booliiska ma meeshan bay joogaan? Marka Jeff wuxuu leeyahay, marka sheekada loo soo dhameeyo oo loo kala dhigdhigo, loona cadeeyo inuu dembi ku sugan yahay, markaasuu dhahayaa, gabal pizza ma ku siiyaa? Iska dhamaysaa lahaa pizzaaga, waa cuntada ugu dambeysa cunto adigoo free oo xor ah, cuntadaada xigta waxay noqonaysaa adigoo ku jira xabsiga. Markaasuu dhahayaa, booliis miyaa meeshan jooga? Waa arki doonaa lagu dhahaya. Intuu markiiba soo istaago qolalkii ma aragtay iyo uu soo fiirinaya, hadduuba saa usoo fiiriyo, askaraa meesha ugu diyaarsan, dhab unbaa la siinaya, soo baxan baa laleeyahay saaxiib. Isla markiiba waa la jeebeynayaa, waxaana loo kaxinaya xabsiga. Bes marka la geeyo xaruntii booliiska, interrogationka ee su-aalaha la weydiinayay, xuquuqda loo aqrinaya xaqa uu leeyahay, waxaana ka mid ahday inuu aamusi karo, uu xaq u leeyahay inuusan wax jawaaba bixinin, uu afka kala furin. Taasuuna dooranaya asaga, ilan maba hadli kar, hadalba uma furno, waxaas cadeyna laga haya. Hadduu hadla xataa wax faa'iido uma soo kordhinayso, inuu baxar kale kusii gala maahane. Marka dambe uu hadlaya, wuxuu isku dayayaa inuu isdifaaco. Marka wuxuu dhahayaa, haddii aan waxaas kala hadlay gabadha yar, aan ku dhahay dee waxaas rabaa inaan kula sameeyo, waan u sheegay in la sameeyo ma ahane, ee ma rabin inaan waxaas markaas uma soo bixin inaan waxaas la sameeyo, waa fahmaysaan ma wax la sameynayo. Okay.
Waxayna ii sheegtay inay 14 sano jirto. Wuxuu kaloo dhahayaa contractiga kuu soo haray. Contractiga waxaan u sharaxay keliya in maxay toole dadka ay isku guursadaan iyagoo kala saxiixanayo contractiga. Meeshan uu ku cadeeyay dee qoraalkiisa, dee gabadhu kula sheekeysanayo inuu warqado soo qaadayo, uu ka saxiixanayo contracti isku guursadaan si loo xirin. Markaasa waxaa lagu dhahayaa, waxaasoo dhan ma waxaa kala hadlaysay gabar yaroo 13 jira? Marka ninka booliiska wareysanayo, interrogation ku sameynaya, adiga inta u badan wuxuu dhahay gabadha 12 jir, kan wuxuu ku adkeysanayaa waa 14 jir bay ahayd. Marka wax difference miyay ku sameynaysaa baa lahayaa. Haa buu leeyahay, 12 iyo 14 xoogaa, 14 xoogaa yara weyn, taasna wax badanay sameynaysaa, waa ogahay, laakiin inay labaduba yar yihiin oo under age ay yihiin sharciga Mareykanka markaas loo fiirinayo, laakiin xoogaa farqiga udhexeeyo oo taasaa yar weyn 14 jirka ah. Markaasuu haddana booliiska markaasa haddana la dhahaya wixii kaloo aa ka raadinaysayna aa usoo baxday oo saqjaanimada ahayd. Marka wuxuu dhahaya waxaasna haddii marriage contract la kala saxiixdo oo hooyadeed ay ogolaato oo la saxiixo, ma noqonayso illegal, ma noqonayso. Markaasaa la dhahaya, marka haddii hooyadeed ka ogolaan lahayd gabadhaas, saasaa ku guursan lahayd miya oo 13 jirka ah? Suuley waa sugi lahaa ilaa 16 ay ka gaarayso. Ugu dambeyntiina waxaa lagu xukumay saddex dacwadood oo waaweyn: iskuday kufsi darajada labaad, iskuday inuu dhaawac u geysto ilmo yar iyo iskuday inuu ilmo yar ku khiyaaneeyo ama kusoo jiito internetka. Maxay kula tahay daawada aragtidaada? Qaybta commentiga nagula wadaag. Channelkeena YouTube-kana kusoo biir, waxyaaba fara badan oo true crime ah ayaan ka hadalnaa. Bye.